Kulankan lixaad ay maanta yeesheen baarlamaanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ayaa ajandihiisa ahaa ansixinta miisaaniyadda 2020-ka ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Kulankan ayaa waxaa shir gadoominayay gadoomiyaha cusub ee baarlamaanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cali Saciid Fiqhi, dhinacyadiisa ay fadhiyeen ku-xigeenka koowaad iyo labaadba. Waxaa fadhiga golaha mudanayaasha baarlamaanka ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed soo xaadiray 83 xildhibaan. Wasiirka wasaaradda maaliyadda maamul goboleedka Koonfur Galbeed Axmed Maxamed Xuseen ayaa warbixin ku aadan miisaaniyadda 2020-ka ka hor akhriyey baarlamaanka, wuxuuna ka hadlay marxaladii ay soo martay miisaaniyadda ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, asigoona sidoo kale ee baarlamaanka ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ka codsaday in ay ansixiyaan.
Miisaaniyadda koreyti oo Koonfur Galbeed waliba la diyaariyay 2005-tii, inkastoo dowladda markaas 4 bilood sanadka ku dhamanayay. Miisaaniyadda waliba haytay $447,672 haytay. Sanadkii 2016-tii miisaaniyadda isbedeli, 6,930,000 yanagatay. 2017-dii waliba haytay miisaaniyadda 5,707,000. 2018-kiina waliba haytay 7,164,000. Lacagtaas aan sii sheegay waliba haytay inta oo meel raay baarlamaanka ansixiyan haytay. Sanadkii la dhaafay oo 2019-ka haytay miisaaniyadda waliba haytay $8,678,431. Nasiib wanaag, miisaaniyadda sanadkaas oo baarlamaanka ansixiyay 8 milyan hayti waliba deernay 12 milyan oo dollara yaa dowlad goboleedka Koonfur Galbeed yaa miisaaniyaddii korankad yaa deertay. Sanadkan oo hatoon ka jarna oo 2020-ka ee waliba qiyaasane oo ku talagalkayna fadaan inuu deerna $17,145,994 oo una kabees gareeyaan markasta waxyaabihii oo meel raay oo laha dhaafi casharada ku baradaan insha Allah ee kabees gareeyaan. Miisaaniyadda lasiin qiimi doon waliba ku koobanta ilaa iyo saddex nuqula ku koobanta. Nuqulka koowaad waliba meel raay ku talagalka oo dakhliga un rajeeyaan aniga oo hana gala doono sanadkan 2020-ka iyo meel raay qarashaadkii oo meel raay 2020-ka dhammaan hay'adihii oo dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Saas oo kale waliba jireen nuqul oo miisaaniyadda markii la diyaariyo qaybta dakhliga markasta waliba ku talagal waaye qiyaasu qiyaastaasa waliba ku talagalna inay ku qooyi doonto lacagaha ku haroodaas qaybta oo domestic walaalkaas ama gudaha ku haroodaas iyo lacago ku kooyi doonta haddii Ilaahay meelaha oo banaanka eh sida hay'adaha deeqbiyaasha iyo.
Intaasi kadib xildhibaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ayaa loo qeybiyey warqado ay ku qoran yihiin miisaaniyadda sanadka 2020-ka ayaa ku maqan akhrinta miisaaniyadda 2020-ka. Wasaaradda ay usoo gudbisay baarlamaanka maalinta berito ayaa la rajeynaya in xildhibaanada cod gacantaag ah ay ku ansixiyaan miisaaniyadda 2020-ka. Ibraahim Maxamed Cabdi, Galmudug TV.